Kulligiin Ilaahay ajir iyo xasanaad fara badan hayna siiyo, Ilaahay caafimaad taam hayna siiyo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa wixii dhib badan Allah naga qabto kulligeenba, inta islaama, inta bogtana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Oo ugu dambeeya hadda adeer oo isoo gaartay xanuunkiisa inuu 10 maalmood oo koomo ku jiro, la yidhaahdo adeer Maxamed Jaamac Saalax MJ, isbitaal Nairobi ku jira, waa reer Nairobi. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intaas kadib waxaad ogsoon tihiin axwaasha dalka meeshay marayso, waa la socotiin. Dalkiinagii farahu ka baxay, dowlad kama jirto. Anaa idin dhahaaya, wax dowlad la yidhaahdo oo dalka ka jirta oo ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii niman waxaa jooga danley ah oo madaxtooyada fadhiistay oo u soo jeestay keliya dhac iyo boob, u soo jeestay inay wax dhacaan, inay wax xadaan. Hadda waaba faafeenba, waaba faafeenoo waxay aadeen Nairobi. Ma taqaannaa madaxweynihii 5 goor u tegay Nairobi, guddoomiyihii baarlamaanka asa ka daba masiiro ka daba tegey, ra-iisul wasaarihi hadda waxaa laga sheegaya Koonfur Kuuriya la aado, tuugsiga loo aaday. Ilaahay kuuma sibadiidee, ceebta meelba noo taalla. Ilaahaa idinku dhaarshee, markaad madaxweyne dal deris kulaha aad u tagtid ee aad gacmo hoorsatid oo aad tidhaahdid boos isii, dhul isii, gurigan degay isii aad tidhaahdid, berri maxaad ninkaas u noqonaysaa? Waxaa u noqonaysaa qabbaan oo kuugu adeegto, kuugu shaqaysto, dantuu leeyahana ma taqaannaa kaa gaara ayaad noqonaysaa. Dalkii waxay nimankan u dagaalamayeenoo beenta u sheegayeenoo u caytamayeenoo qabiil u kicinayeenoo waa wareey yaa tolay ugu jireen intaasay ahayd. Aqoon kale ma lahan. Kuwa Xamar jooga dowladnimo waxay ka yaqaanaan oo lagu tarbiyeeyey, waxay u haystaanba dowladnimadu wax lagu shaqaysto oo lagu tuugsado inay tahay bes. Horumar iyo dal dhisanoo qurux badan iyo dowlad xoog badan iyo yaa haba yaraatee ma jirto. Isii boos, isii guri, isii waxaa rabta anaa kuu sameeya, aniga wax may sii kartaa. Dalkiisaana hodana oo wax walba ka buuxaan oo wax kasta laga heli karaa. Dalkiyaa hodana, aniga boos may siihe, aniga boos may siihe. Waxaa ibtilo noqota haddana inay nimankan shisheeye kalkaal yihiin oo la keensada meeshan oo dan Soomaaliyeed wadin. Waxaa idinkaaga markhaatiya maalin dhoweed gabar majeerteen ahoo xildhibaan ahoo la yidhahda Marwo Bashiir ayaa waxay heshay xibin tartana soo gashay oo jeebkeeda iska fangaraysay. Gabdhihii baarlamaanka ku jiray iyo dadkii baarlamaanka lacag u aruursheen waa baxday, Kanaday tagtay, waxay tagtay Argentiin, Brazil, Jili, Nicaragua, Honduras, adduunyay soo martay, Afrikay soo martay. Intaas coday ka raadsiisay. Madaxweynihii inta loo wacaa waxaa layidhi, niyow jagadaas annagaa rabnee, allaha lama yahay, naagtan gabadhan taadaa naga reeb. Waa gabadhii magacii dalka, astaantii dalka, calankii dalka huwaneed, qarankii huwaneed, calaamadii dalka huwaneed, magacii dalka huwaneed, sharaftii dalka huwaneed. Yaa intay loo wacay Tanzaniya waxaa layidhi gabadhan naga qabo. Sidii gabadh lagu celshay. Gabadh kale haddana hadda soo baxday oo xil u tartamaysay. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof calanka wadata, waa qof magaca Soomaaliyeed wadata. Iyadiina waxaa layidhi boosaan ku siihanaa, gabadha laga celi. Marka waxaad ku ogaataan dadkaanu inay ahayn dad muwaadiniin Soomaaliyeed, inaysan ahayn ayaa horta markhaati u tahay. Kuwa maanta dowladnimada sheeganaya ee dhahaya dalkan innagaa dowlad ka ah waa kuwaas u adeegaya cadowga shisheeye. Shalayna doorashadoodii iyo buuqii ay kicinayeenna shisheeyaa ka dambeeyey. Dalkana waxay u yihiin caamiliin lagu shaqaysto oo shisheeye u adeegayo. Taasu xagga noo dhiga. Dalkii waxay noqotay inay ku shaqaystaan oo ku baryootamaan. Hadda waxaan maqlayay Aadan Madoobe wuxuu jiraa Nairobi, asna wuxuu dhahayay boosaan rabaa. Markaasaa layidhi boosaan rabaa wax maahane, warqad soo qor, soo qor warqad. Ayagiina waa kaasaa xagga u socda kulligood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre talada dalka uu haayey waxay ahayd dowlad dhisan oo magac leh oo sharaf leh oo adduunyadii qiimo ku leh ayay ahayd. Dalal badan oo Afrikaan ah ayay xornimo gaarsiisay, maalkeedii iyo ciidankeedii iyo maskaxdeedii intay gelisay ay xoroobeen gumaysigii caddaanka ah ka xoroobeen, oo ay ka mid yihiin dalkan Jamhuuriyadda Mosambiik layihahdo ay kow ka tahay. Dalal badanoo Afrikaan ay soo gacan qabatay oo ay ka mid tahay Burundidan, ay ka mid tahay maanta ciidamada dalka jooga ka mid ah ciidamadoodii kuliyaddii jaalisyada lagu tababaray kulligood. Dalka Burundi waxay lahaayeen laba baylooday lahaayeen, bayloodada kale dalkeena lagu tababaray oo lagu dhisay ciidankooda. Uganda meeshaan lagu tababaray oo lagu dhisay. Zambiya ayaa ka mid a waxa meeshaan la keenay lagu tababaray oo ciidankeena mataqaana tababar ku siiyeen. Maalintii Mozambique ay xoroobaysay 1500 oo ciidan ah oo isugu jira militari caadiga kumaandoosa ayaa waxaa la geeyey xadka u dhexeeya Zambiya iyo Mozambique la dhigay, iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka oo la yidhaahdo MiG 21 la yidhaahdo ayaa meesha la geeyey si Bortuqiisku uga baxo meesha leeyahay muxuu ahaa Mozambique uu gulo. Dalkan dal xoog leh oo dhisan oo ciidan cir leh oo laga boqo oo ciidan difaaca oo dalka ah leh oo leh maraakiib navy ah oo mataqaana kuwa dagaalka aad ogsoon tihiin markii dagaalkii lagu jiray 7-7 Itoobiyaanka dekedaha Casab iyo Musawac ay garaacayeen, maraakiibtoodu garaacayeen. Maanta Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Nairobi ka dhistay lama maqal, 21 sano madaxweyne dalka ka ahay. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Tanzaniya lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Uganda lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Abudabi ku leh lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Qaahira ku leh lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Nigeria ku leh lama maqal. War kuwaanow reer Dhuundheere, abaarti Dhuundheerow, idinku maxay tahay ujeeddadiinnu? Ilaahay idinku dhaarshay. Waa dalkii baad dhacdeen, dhulkii dowladdaad dhisateen, dhulkii dadweynaha dhisateen, haddana waxaad gaarteen inaad baridaan waddamada deriska ah, hebelow boos isii, hebelow boos isii, hebelow boos isii, inaad haddana aad baridaan adduunyadii waddamadii deriska inaad baridaan maanta. War ninkan maanta booska ku siiyey berri caamilaad u tahay, aad mataqaan kugu shaqaysahayo. Sharaftii iyo dadnimadii Soomaaliya halkaasii ku luntay. Dalkaanu dowlad kama jirto. Waxaan maqlaaya iyagoo dhahaya dalka ciidamadii Etoobiya laga saara. Ma xuma, ma diidanin ha laga saaro, laakiin maxaad haysiin wey? Maxaad ku beddelaysaan ciidamada Etoobiya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 50,000 oo ciidana oo diyaarsanoo dhisay iyo 5,000 oo ciidana oo qalabkoodii loo diyaarihayo joogay meesha la yidhaahdo Eritreya, 55,000 oo ciidan uu rabay inuu diyaarsho inta uu jooga, ka sii dambena uu sii diyaarsho, kadibna ciidamadan ATMIS dalka marka laga saaro ciidankaas Soomaaliya lagu wareejiya qorshuu ahay. Xasan Sheikh iyo xulafadiisu waa yimaadeene, aawa ciidankii, aawa ciidankii? Waa taa la dhameeyey, waa taa la baaba'shay, wax ka harin. Doraada u dambaysay 300 oo ciidankii Eritrea lagu soo tababaraya waxaa layidhi iska baxa, mushaar idiima hayno, iska baxa, mushaar idiima hayno. Maanta aan idinla hadlaayo wuxuu sameeyey afar urur oo uu leeyahay waa ciidankii madaxtooyada. Afartaas urur shalay waxay dhahayeen Maxamed Farmaajo ciidan Mariixaan ka kooban dhisay iyo ciidan Daarad dhisay, waa beenowday. Maanta markhaatiya marag waxaan u haynaa afar urur oo madaxtooyada joogta, ururkiiba uu yahay 400, waa waxaa weeye 4 iyo 4 waa 8, 4 iyo 4 kale ku dar 8, 1600 oo ciidan ah.
Oo ah Wacaysle ah oon jufo kale ahayn, Wacaysle ahaa, madaxtooyada qaybta la yidhaahdo Sargaduud ee Iskool 15 May xigta deggan. Madaxtooyada waxaa hadda xaadir ku ah oo galabta aan idin hadlaya xaadir ku ah saddex urur oo Wacayslaha xaadir ku ah. Guutadii kale madaxtooyada deganeedna gaaray u degan tahay, isku talisna maaha. Xabsigaa ka dhexeeya, xabsiga aa ka dhexeeya, isku talis maaha. Kuwaas taliskoodu waa gaar, hubkoodu waa gaar. Hal urur waxaa loo diray waqooyiga u diray, halkaas u diray. Wax allaale wixii hub beledkiilna ayagoo gacanta ka saaray. Ilaah idinku dhaarshay, ciidankii kale ee Soomaaliyeed ee Milowyi Caddo ilaa iyo Raas Caseer laga soo kala qoray, Raas Kaambooni laga soo kala qoray,